Anigoo ka duulaya qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland oo tilmaamaya awoodaha golaha wakiilada, farqadiisa lixaad oo u dhigan sida tan: ka doodista, kormeeridda, dhaliilidda iyo tala ku biirinta siyaasadda iyo barnaamijka waxqabadka xukuumadda. Aniga oo tix raacaya fadhigeennii 28aad ee maanta ee kalfadhiga 47aad oo madaxweynaha dowladda Puntland uu yimi kagana warbixiyey siyaasadda Soomaaliya heer federaal iyo nidaamka doorashooyinka iyo sida wax u darsaa. Aniga oo tixgelinaya doodii tala soo ku-biirintii golaha iyo aaraahdoodii, golaha baarlamaanku waxa uu soo jeediyey in baarlamaanku ay soo saaraan qaraar ay ku diidayaan muddo kordhintii ay samaysteen golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Mudanayaal, kooramku waa 42, 52. Codbixintuna waxay u dhicin kartaa sida tan: waa ogol, diidmo iyo aamus. Mudanayaal, in baarlamaanka dowladda Puntland uu ka hor yimi muddo kordhintii ay samaysteen golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, yaa ogol? Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, codayntii waxay u dhacdatay sida tan: in baarlamaanka dowladda Puntland uu diiday muddo kordhintii ay samaysteen golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee muddo xiloodkoodu dhammaaday. Ogol waa 49 mudane, diidmo waa hal mudane, aamus waa laba mudane. Kooramku waa 52, 52kii codna saasay ku dhiman yihiin. Sidaa daraaddeed baarlamaanka dowladda Puntland waxa uu diiday muddo kordhintii golayaasha dowladda federaalka ay samaysteen. Waana mahadsantihiin. Maanta kalfadhigii 47aad waa soo gabagabaysanaynaa. Hala fadhiyo, 2 daqiiqa hala fadhiyo mudanayaal, mudanayaal hala fadhiyo. Mudanayaal, kalfadhigani kalfadhi hawl badan buu ahaa. Mudanayaal waa inaga dhinteen, Allah inoo naxariisto. Mudanayaal kaloo saaxiibadeena golaha waa ka baxeen. Istiijiid badan iyo hawl badani golaha waa soo dhex martay. Waa bil Rabadaan, inteenna soo hadhay haddaynu noolaanno waa sii wada shaqayn doonnaa. Waxaan aan codsanayaa inaynu iswada cafinno dhammaanteen walaalayaal. Waa bil Rabadaan, saamaxnaakum, la iswada cafiyo, qalbiga la isu sii daayo haddii Ilaahay ka dhigo. Mudanayaal, waxaan golaha uga mahad celinayaa kalfadhiga 47aad intii uu socday sidii habsami socodka ayada uu socday. Shaqo fiican baynu soo qabannay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa howlwadeennada golaha runtii oo shaqo xoog leh soo qabtay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda warbaahinta Puntland TV oo kalfadhiga inala shaqaynaysay oo runtii si wanaagsan inoola soo shaqaysay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa in allaale iyo intii warbaahinta kale ee dalka ka qayb qaadatay tabinta tooska ah iyo tabinta dadban ee baarlamaanka socotay. Agaasimaha waaxda warfaafinta iyo howlwadeennada waaxda warfaafinta golaha wakiiladana waan mahadcelinayaa. Mudanayaal, tan iyo intaynu ka gaadhi doono maalinta taariikhdu tahay 15-ka Juun ee 2021 oo kalfadhiga 48aad inoo furmi doono, waxaan idinkaga tegayaa inta bisha barakaysan ka hadhay Ramadaan, ciid mubaarak. Kalfadhigii 47aad waa inoo xidhan yahay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.